Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shub soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastood joogtaan. Anigu waxaan ahay Shidana Laki, sidaad u joogteen. Insha Allahu tacaala waan ku caafimaad qabaa, adinkana waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxa weeye waa iska bashbash iyo barwaaqa lagu jiraa. Waxa waaye wixii la sheegaa waa dembi. Xaggiinana waxaan idin rajaynaa sidoo kaleeto inay jawigii iyo xaaladuba ay idii tahay. Waa laga maarmaan mar walba inaad caafimaad qabto, iska warqabtid adiga inaad caafimaad qabtid. Xanuun hadduu kula soo dirso, waa inaad tagto isbitaalada, la xiriirto sidii lagu hayo, waa ina checking lagaa soo qaado dhiigagaaga, maxaa down maxaa up maxaa level dhaxaad ah, waa inaysa ogaatid insha Allahu tacaala. Haddii duruufuhu kuu saamaxaan, haddii duruufuhu kuu saamaxinna, waxaan kuu rajaynaa insha Allahu tacaala inaad waqti kasta aad bahasha saa usoo qabatid ood Ilaahay tala saaratid. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale oo naga dhigay dad muslin ah. Maaragtay, haddana annagoo muslin ah, haddana Soomaalideenu dhaqan gooniyaan leenahay oo dhaqan diiniyan, maaragtay, soo jireen, maaragtay, kala xishood, maaragtay, iyo wanaagsoor, maaragtay, xiriirin dadkii la xiriiriyo, maaragtay, kala dambayn, maaragtay, kulli shay shug was okay. Soomaalida nidaamkeedu marka walaalku waxa kugu dhaamo kuu sheega, waa inaad togto adiga naftigaadu qaadato. In badanoo hadda inta soo sheegay aan hore u ogeynaa jirto oo dhahaysa, anigu dhaqanka Soomaalida I love you waaye. Waa saaxiba, I love you. Haddaba ogow. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalka wuxuu kugu dhaamo hadduu kuu sheego, waa inaad tirahdo, walaalow gacaliyo mahadsanid, khayr Allah ku siiyo, mahad waa kaa gaarto. Commentiga hoose kusoo qor wixii maaragtay aad jeceshihiin inaan halkaan kasoo tubiyo oo wanaagsan oo macquula oo Allah subxaana watacaala u raalli ka yahay. Wixii qalad ku jiro, maaragtay, anugu maba ku jiroba, horeyna waa idiigu soo sheegay. Asxaabta ku xiran halka kada waxaan idin leeyahay mahadsantihiin, iyo kuwa noo imaan doono intaba waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idiiga mahad celina la socodka ay la socotaan iyo maaragtay howlaha kaleetaba. Maalmahan waxa weeye inta badan uma badni, sababtoo ah waxaa laga yaabaa habeenadan in habeenna wax soo geliyo, habeenna maaragtay aan maaragtay arrimo kayga kala aan qabsado, arrimo badan ay igu xiriiro oo aniga doonaya inaan maaragtay howlo kaleeto oo maaragtay aan usoo geli waayaa jiro oon howlahey iska dhadhamaysto kaba soo qabo saas. Marka hadda kabacdi laakiin insha Allahu tacaala si toosa ayaan usoo geli doonaa halkan, wararkayga caadiga aan ugu soo tebi doonaa. Marka ka raalli ahaada, joogtu warku ahaan jiray habeen dhaafaa maalmaha usoo gelayay, ka raalli ahaada. Laakiin hadda kabacdi wararka iyo tabinta iyo wanaagga iyo fariinta iyo iswacyigelinta halkeediiya naga sii soconaysaa insha Allahu tacaala. La socda walaalaha qalbiga Soomaaliyeed. Intii ajnabiyo luuqadayda ka saynin oo afka nuunuuxinaya bis ka saysane, kuma ku mahadsantihiin. Iskaraable soo saara kabaha Ilaah iga gooyay male ya ajnabiga marmar oo mogtahay oo meel kaaga soo baxay mogtahay oo waxa waaye oo qofku hadduu u jeedo inuu horta Soomaalidu mogtahay adduunka meel walbay tagta mogtahay bulshada ayay dhex galaan, bulshada isfahmaan. Waxaad arkaysaa wallahi meel adoo iska socdo qof caddaan oo iska kaa dhehaysa, Soomaali maa tahay? Ha, Soomaaliya ah, maasha Allah, Soomaalida waa dad wanaagsan, dadka inay la sheekaystaan ay jecel yihiin, dadka inay dhex galaan ay jecel yihiin. Laakiin ajnabiga kaleeto oo waddamo kale soo galay, waxaad arkaysaa dad badan oo hadda intaasoo kun oo qofood oo waddanka ku nool laakiin aan la aqooninaa jirtay kuleeyihin. Laakiin Soomaalidu markasta way tilmaaman yihiinoo bulshadu way ka dhex muuqdaan. Waxaase saasaa tiiniyo saas idima dhihi karee, laba suulaa idii saaray niyo, wax kale idima dhihi karee. Waa sax oo aniga camalaa ku jiro oo iska war badanoo banaankaas markaa u baxo gaalaana war iga rabinaa ka raadiyaa, sababto ah gaalada naftigooda waxay qabaan mogtahay muslimka haddii laga xanaajiye jannaad galaysaa, waa shaydaamin, shaydaankooda kiniisadda usoo sheegay waa been, janno waxay ku galaan ma laha, naar unbay galaan maahna. Aan naftigii markaa banaanka u baxo Kuwaana aqoon inuu arko ayagoona salaanta ay haddaan aan salaamo, salaanta ay dhibayso, saa tahay aan idhaahdo oona ogaha sanka ka geliya, sababtoo mana caayi kariyo, kala dambaynaa jirta maama. Waa uu salaamay waa uu caayaan leh, okay, saa qaldan maana. Marka aniga camal aan ku jiro, marka kama soo qabo. Marka fanisna igama ahane, waxaan ka arkay sida aan ka arkay waaye meelo badan oo soo marmaray oo hadda isla Yurubtaana iyo waddamo kaleeto aan janta fagax ku dhex iri. Marka waan kasoo arkay Soomaalidu siday tahay hadda waddanka degan oo kaleeto, wadamaka diriska nale ah, yacni Soomaalidu siday ama business u leeyihiin ama dhalinyaradu siday waddanku dhex galeen ama asxaabtooda, yani waxbarashada siday isku fahmeen, ay isku dhex galeen. Waa niyo Soomaalida waa shidan tahay niyo, waa u sheegina caanabooraha, caanabooraha u sheegina. Soomaalidu waa shidan tahay, Soomaalidu waa dad karoonaya tooloho meeshay tagtaba dhulka iska qaadi kartee. Ya Soomaali koraan leeyahay niyo, koraan leeyahay niyo, calanka niyo, calanka koraan leeyahay, Soomaalidana koraan, calankii Soomaalidu waa isla socdaan. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad joogtaan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa oo Allah subxaanahu watacaala aan ka rajaynaa waddankeena hooyo oo barwaaqo ah oo bashbash ah oo wanaag fara badan oo ka jiro oo sida wadamaka horumaray oo kale u horumaray, insha Allahu aan rajaynaa shakhsiyadeyda. Waxa soo socota doorasho, maaragtay, mar dhow doorasha la gelaya insha Allahu tacaala. Adiga maalmo yaraa haray. Doorashadaas inay ku dhammaato si wanaag iyo xilkas iyo walaaltinimo oo la isxushmaynayo, uusana buuq ka dhicin, oo ninkii loo yacni ku guuleysto kulli dadka dhan sidii markii horeba ay ahaa jirtay, dadka dhan u yidhaahiin waa ku guuleysatee, guusha aa gaartay Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxa weeye waddo maaragtay qarjajeexa aa ku hortaagane, nin ku cusubaa tahay kursiga, kii hore u haaya hadduusan ahayn, nin cusub hadduu qabto wuxuu u baahan yahay inuu la yimaado siyaasad hufan, dadka dhan ku qanacsan yihiin, qof aanan u janjeerin, qofna aanan ku foorarin, qofna aanan dhowreyn oo dhexda taagan. Wadamo badana u baahan yahay inuu saaxiib la noqdo oo ka kasbado saaxiibtinimada si ay garab u qabtaan, si yacni wixii waddanku oo horumarin uu u baahan yahay maaragtay ay u horumariyaan oo gacan uu ka helo saaxiibtinimada wadamaka kaleeto. Waa qasab dowlad haddaad tahay oo madaxweyne tahay inaad saaxiibo badan a kasbatid. Haddaad kasbo waysidna kursiga kuma raagaysid, sababtoo ah siyaasadda caalamka oo hadda jirto ayaa saas dhigayso. Waddan kasta qoraal buu kuu soo dirayaa, waxbuu kaa codsanayaa inaad la saaxiibto. Hadday dad maaragtay hormaray yihiinoo maaragtay waddamanka qaniga ah, waxbuu kuu ballan qaaday, wuxuu ku leeyahay waxaasan kaa saacidaya. Waa hadda sida Yuhuudda oo kaleeto, Soomaaliya waxay isku dayaan inay soo gowgowayaan, ay yiraahiin waxaan ka furanaynaa saldhig, waxaan idiga saacidaynaa maaragtay waxoogaa waxbaa idiga saacidaynaa. Kuwaas horta bal yaana loo soo dhaweynin Yuhuuddaas, yaana loo soo dhaweynin Yuhuuddaas, maba doonaynaba Yuhuud. Waxa weeye waa dadka aad iyo aad ugu xun waaye. Marka kuwaasoo kaleeto u malaymaya nin madaxweyne noqdo inuu soo dhaweysanayo, inkastoo qaar badan oo ay rabta intii iyagoo yihiin haddii madaxweyne laga dhiga hatay. Marka walaalayaalow, insha Allahu tacaala ciidamada shisheeye oo waddanka Soomaaliya gudaha ku jiro maaragtay wax wanaagsan ma ahan. Soomaaliya ayada tiradii ka badatay, ayadaa isdifaaci karto, waddanka iyagaa difaaci karo. Ciidamadan shisheeye oo madaxweynihii qabtaababa xil madaxweynihii kii mid mid bedelaawo oo ciidamo kale oo shisheeye kusoo guraayo, war waddanka walaahi inuu saas ku hagaagay. Aniga koleyta waa aqligayga yarka ee maasha Allah tabaaraka Allah iyo fikradeyda ayaan ka hadlaya. Wax qof kaleeta aniga waxba igama gelin, laakiin fikradeyda abaaraya aniga ilama ahan inaa ciidamo shisheeye ay waddanka wallahi wax kusoo kordhinayaan, inay un wax sii qasaan, inay dadka gudaha joogaa ka xanaago maahane. Aniga ilama ahan waddan shisheeye ciidan ka yimiday inuu Soomaaliya xal u keeni karo. Soomaaliya ciidamay leedahay, Soomaaliya ciidamay leedahay, annagaa xal gaari karno, annagaa waddanka difaaca karno, annagaa maaragtay wixii qaldan yani iska farasuufaysan karno, wixii wax tabanayo gudaha ku jiro dowladda iyo qolada kale waa isfahmi karaan. Yacni saasay ku habboon tahay maahane. Wallaahi waa la soo daalay nimayow, ciddu waa raran tahay maalin walbe. War cidda geedigu u furo, ragga madaxda oo cidda geedigu u furo, taasaan anugu idin dhihi lahay oo isfahma. Wixii wax idiga tabanayo oo dhanba U yeera, isfahma sheekada meel. Dadku waa ismucaaradi jira, mucaaradku waa caadi adduunka oo ka jira. War Yurubtana mucaarad ka jira, xisbiyaa ka jiro, xisbiyaa ka jiro oo sanad waqti walba oo doorasho markay dhacdo xisbiyaashu loolanay soo gala, xisbigii ku guulaystana cid bay ka dhigi kartaa uma jirto. Marka war ha lays fahmo, walaalayaal, ha lays fahmo. Annaga dagaal dambe oo sokeeyo oo waddankeena hooyo ka dhaca yacni wax faa'iidaa nooma lahan. Waa soo aragnay dagaal sokeeye, dagaal sokeeye waa soo aragnay, dhibaatadiisa waa soo aragnay, xanuunkiisa waa soo aragnay, dhimasho waa aragnay, dhaawac waa aragnay, qof na dhimo na noolay waa soo aragnay. Dee waxa waaye wixii aan kasoo gudubnay, dee Ilaahay mar dambe dib nooguma celiyo. Ilaahayga subxaana watacaala ka baryaynaa inuunu Ilaahay dib dambe noogu celin. Marka walaalayaalow, anigu intaasna waan kusoo darayaa meesha. Soomaaliya anigu waan jeclahay maalin walba inay wallahi kor istaagto oo laga sheekeeya adduunka dhan, ee adduunka sida hadda ay ula tartamayso si ka wanaagsan ay ula tartamto. Waa wax maalin walba Ilaahay ka barya. Marka walaalayaal, dadku wuuna is mucaaradi karaa. Mucaaradku qofka hadduu qofka mucaarado ayaana laga dabageynin. Mucaaradka lagu sheega waa siyaasad. Mucaarad nin ana noqo dowladana mucaarad lahayn adduunka kama jirto. Mucaarada ahay laakiin qoraya qaadana ma aha. Waa mucaarad afka ah iyo buug iyo qalin, oo qofku inuu xisbi uu leeyahay, oo xisbigu oo maaragtay ugu yaraan 1000 qofood ha ka tirsan, 200 qofood, 100 qofood, 50 qofood, 30 qofood ha noqdaan, waa inay xisbi noqdaan. Qof shaksigu dowladdu waa dhaliili karaa, yacni qoraal uu gudubsan karayaa oo wuxuu dhihi karaa dowladdu waxaasaan ku dhaliile, bal halayga jaahil bixiyo. Waa ina madaxweynuhu ka jaahil bixiyo, waa ina ra-iisul wasaaruhu ka jaahil bixiyo, waa qofkii loo soo idmado waa inuu ka jaahil bixiyo. Waa sida in loo sameeyo meel dooda oo group ah in loo sameeyo adiga maalmo oo Axadoo kale, Sabtigoo kale, ama Jimcadoo kale, ama Isniintoo kaleeta, laba maalin maalin doodahaasoo kale la qabto. Yacni waddan adduunka dhan ka jirto doodaha waa la qabtaa. Ma ahan marka aniga hubaan haystaa, anaa madaxweyne, ra-iisul wasaaraha ka inta kaa kana see u hadli karaan? Maya, Soomaali kalema xoog badna. Cid kasta hubay gadan kartaa, cid kasta hub waa gadan kartaa, nin uu goodi karaa ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa sida waddamanka reer galbeedka oo hormaray siday wax u dhaqanayaan, ay maaragtay ay maamul madaxweynaha ama ra-iisul wasaare. Horta wadamo ka dhaba horta ra-iisul wasaare unbaa ka shaqeeya, madaxweynaha baas meel ku yimid ma naqaana. Dadkan wallaahi aan been idii sheegaynine, kuwa adduunka ugu cunsuriyeysan oo dadka dila haatee waxa waaye waxay leeyihiin xisbiyay leeyihiin. Xisbiga xuquuqda bini'aadamka u dood waa gooni. Xisbi war intaasoo xisbiyay leeyihiin hadda waddanka aan ku noolahay, walaalayaal. Marka laba xisbi, saddex xisbiyo Soomaaliya ka soo baxday iyo dowladdu waa inay isfahanto, waa inay meel wax iskula furaan. Maahane haddaad tirahdid waxawaaye meel walba aniga unbaa doorashada dad kusoo diraya, haddaad tirahdid siyaasaddu way kaa hor imaanaysa. Marka dambena waxay imaanaysaa in qoryo la isku qaato, in lays habartiisa caayo, in laislafaguro. Waxaas walaalayaal dib hanoogu celinaa. Ilaa aad igu dhaarsheen dad waaweyn oo cira lahaatiina, aniga waa ii jeediino hal xabo ciraa malihi, aniga hal xabo ciraa malihi. Laakiin dadkaan cirada lehoo madaxweynaha laga dhigo, ra-iisul wasaaraha laga dhigo, goboltooro magaalada, duqa magaalada laga dhigo, ilaahay ka baqa baashan iyo farsuufeen iyo waa iga aqli badintihiin. Haddaa yidhahda hadda ka warran doorashada Soomaaliya oo magaalada Muqdisho aan derbiyaasha isku soo sawirkiga kusoo deji. Laakiin midda kale, Cabdishakuur wallahi qalad badan ninkaas horta nimayow. Cabdishakuur ninka la yiraahdo oo hadda kor ciidamadiisa lalaa jira, asna la dhaawaci jira, wallahi godob weyna laga galay horta. Inkastoo aniga shakhsiyadeeda siyaasadiisa kuma qanacsani aniga, sababtoo ah badda Soomaaliya qofkii lug ku yeeshay aniga siyaasadiisa wallahi inaan ku qancin, kuma qancay. Madaxweynena laga dhiga mali. Laakiin Cabdishakuur ninka la yiraahdo dowladdan jirto iyo horta dowladda jirta ha wallahi xaq weyn bay ka galeen. Ninkaas waa ina diyadiisii la siiyo, waa ina hantidii uu sheeganayo oo ka dhuntay waa ina siisaan. Hadda ugu dambaysay maalmo dhaweedo ayaa waxaa dhacday sawirkiisa oo meel kusoo dejiyo lagu xayeysiinayo, dee dowladdu way ka fujisay. Yani waxaasoo kaleeta ceeb waay, wallah waxaasoo kaleeta ceeb waay. Dee waxawaaye uu yani qof dhan oo doorasho gelayo intaasoo sano ka daba wareegayo, sawirkiisa hal xabo meel ku dhejiyey oo fujiyey oo yani askartii fujisay lagu leeyahay, waa fadeexo, fadeexo waay. Wax jira maaha, wax soconaana maaha. Dadku waddanka hawsinaa, dadku waa muwaadiniin, dadku muwaadin waay.
Waa qofka muwaadinka, waa inuu waddanka u siman yahay, waana waddanka lagu xadgudbi karin, waa qofka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, waa in qofka wanaagiisa la ilaaliyo, waa in qofka wax walba oo waddanka u leeyahay waa in la ilaaliyaa. Marka anigu idinma necbi dowladdiina Soomaaliya ka jirto, anigu waa dowladdeydii, idinma necbi, laakiin baasha siyaasad ku daya. Xisbiyaasha Soomaaliya ka jiro, war siyaasadda dhinac ka siiya, dhinac ka siiya. Adigu baasha isku koobinaa. Waxaan ka baqaa hadda waa isku koobteene, wallaahi waa cabsiyaan qabaa aniga. Sababtoo cabsidaan qabaa waxay tahay waddanka inuu dagaal labaad uu ka dhacan ka baqaya, waddanka dagaal labaadaan ka cabsanaya, sababtoo in xisbiyaashan aad maaragtay mar horeetaba rag ka maleegataano, dowladda dhinac shub ugu soo siisaano, inta kalena wax u ballan qaadaano, hatee maaragtay guddiga doorashada hatee xisbiyaasha qaar ku dartaano. Wallahi meesha markaad ku dartaan, hate kuwa ku darteen xoogaa hoos ugu xaarey, ore aniga hadhow iigu shubdhe, balaayaa kugu riday male, intana wuxuu u dhe, intana iigu soo dhedhe, baasha waa kaartaniyo kaarta waa. Laakiin hadda wixii oo dhanba eedaa laydii saaray, eed caalamkao dhan hata eeduu idii soo jeediya. Adiga wixii Soomaaliya gacan siinaya oo shashee ah dowladday eedeeyeen, xisbiyaasha waa kuwaan qaylinaya. War xisbiyaashaan u yeerta ee meel fadhiisista ee dhimirka dejiya, dhaha waddanka waa kala leenahe, waana deeqaah, doorashada dhinaciina ka soo gala. Anigu idima dhicib, waa inay dowladdu tiraahdo, waa inay dowladdu tiraahdo, war aniga waxaan leeyahay dowladeydu I love you. Okay, waad i maqlaysiina u malaynaya, waadna ku mahadsantihiin. Gudbiya barnaamijkan. Anigu qof bini aadana ma necbi, qofna uu gacan sii maa, qofna ka kac dhihi maa, kulli dadkaygu waa isku hal xabo. Marka ninkii ku guulaystana dee waa u saxabtumaya, anugu waa u saxabtumaya. Ilaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddaa qabta doro ha loogu shubaasay. Horta horaan u sheegay anigoo dhowr habeenaan ka hadlaya, waxaan yidhi naag jiisa ninkeeda ka ilmo dhali yaqaan, soo u seexiyo, haddii jiistaa soo u seexiyo, soo u sanacaysto asaa yaqaana. Marka waxaan ka wadaa 4 sano ninkii waddankan madaxweyne ka ahay siyaasadiisu meesha u socota asaa yaqaane ya, haddana ha loogu shubo, ilaa siyaasaddii uba ku dhex jiraa waddankii uu yaqaanaa. Marka mar labaad ugu shuba, ugu shuba, si aana mar dambaba laysku qabsaninba oo xisbi hebelaa dhibaato keenay, xisbi hebelaa dhibaato keenay. Wiil Soomaaliyeed oo madaxweyne ka noqdaa waa iska wiil Soomaali waa niyo, Soomaalina meel kale ma jirta niyo. Hani maanta waddanka hadaa ku dhinto, qof kastoo Soomaaliga waddankaa degan ugu yaraan inta u geey 70 kilomitir Soomaalida ii jirto iyo inta 70 kilomitir Soomaalida ii jirto gobolka ii jiro, inta 50 kilomitir Soomaalida ii jirtaa, kulli baabuuray soo wada qaadanayaan, intay imaanayaan waa duugmadayda ka wada qayb. Sida Soomaaliya isku jeceshaan fiiri, waa kala fofogna magaalada, dad waa ila degan yahay, laakiin inta iga fogaan ka hadlaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan hatee laysma yaqaano ayadoon lays aqoonina. Markii la yidhi meesha qofaa ku dhinto, qof walbaba wallahi Ilahay dartiisa usoo baxaysa. Marka walaalayaal, Soomaaliya heerkaas waayin, kalama maaranto, waa isla dhashteen, way isku gurmanaan, meelay isku soo sheegaan. Wiil kastoo Soomaali oo madaxweyne noqdaa waa wiil Soomaaliyeed waddankoo u dhashtay, walaalkiis kalena iyo kanna ma kala jeclo oo maaragta Soomaaliyeed isku xaquuq waaye, isku si inuu dhaqaana la rabaa. Marka deer hallaada war aad ugu wareeriya, coronavirusna ma qaba, waxwaaye xoogaa dhaloo candhuuf liqliq dhallaha igu fakatay, sorry. Marka walaalayaalow, wanaagga laga raaca wax walba, yaanan la kala naf buubsanin, dowladda lala shaqeeyo, amniga aan ka shaqeyno, sharafta iyo wanaagga aan ka shaqeyno, Soomaalinimada aan ka shaqeyno, wax walbaba ha laga arko. Yacni dadku ina horta balse horta misku aqoonsan tahay horta adoo shaqsiyadaadu ina muwaadin Soomaaliya aad tahay? Muwaadinku isla sheegaa use muxuu yahay horta? Muxuu tilmaamaa muwaadinku? Muxuu tilmaamaa? Muxuu tilmaamaa uu leeyahay? Waddankase maxaad ku leedahay oo xaquuqa? Waddankan walaa adiga xaquuq xoog kugu leeyahay? Bal horta soo ogaada taas. Kan walaalkaa ood mucaaradaysa ilaa maanta oo dhan daba taagan tahay muxuu kaa mudan yahay adiga? Horta taas waa ina garaw. Horta qofka bini'aadanka waa dhaliili kartaa maalmo yar, saad u dhaliilaysa caradiisu hadday kaa tagtana, yani waa waxa iska caadiyo, waa la iskula dhashto, yani sorry iyo sorry niyo, maalinkaas waa ku dhaliilsanay, dad hadal qadaf haddaan ku yiri sorry waa dhihi kartaa. Marka waxa ka sokeeya waxaa la ciidda, ciidda adaa iskale, dhulkan difaacna aduu kaa rabaa.
Khayraadaana ku jiro, khayraadkaasuna adiga ayuu kuu soo haraya. Waa inaad difaacatid, waa ina siyaasadaada oo ay horumarsan tahay, waa dadka aqoonta leh oo waddanka wax ka soo saari karo waa inaad u dhiibto, adigna saa shaqo u hesho. Marka Soomaaliga indhaha yaa la iska ridridin, indhaha yaa la iska ridridin. Gobolladu waa dunsan yihiin qaarkood, caasimadii saasaa la isugu dhex leeyahay, xisbi hebel hebel, madaxweynihii, taliya hebelow, arbaashaanimo turfaan bixiya, Ilaahay ka baqay, yaana waddamo kaa shisheeye kor intay balaayo looga garaacaan waddankan intay nagala wareegaan, iyosana khayraadkan ayagu la soo bixin ee waddankan noo hagaajiyo, nagaba badane. Yaa war khayraadka ku jiro iska dhaaf, malaayga badda ku jiro khayraadkiisaaba naga badan. Aduu wax kale iska day haddaad aqli saaxiib u tihiin. Dadkan kuwii gudaha ku jiray gaajaan alaysi, kuwii dibadaha joogay waa wareereen ayagan. Dibad inay wax yaaliin dadkan ayay u maleeyaan, dibad wax ma yaaliin, waxa kor saas wax u.